Saadicuun bilxaq waxay usoo istaageen waxa waaye ummadda cudurka haysta boogtiisa inay si fiican u dilaaciyaan, maasha bannaanka lasoo dhigo.
Maxaase looga baahan yahay in maantay la sadciyo oo xaqii lagu dhawaaqay, iyadoo 15 qarni ka hor caalamka uu ku faafay islaamka?
Haddaba marka qof kastoo daaci ah oo maanta xilkaasaan usoo ambabaxa yiri, caalamka o dhanna uu kasoo wada horjeeda, marka ugu horreysaba dacwihii uusan falkeed gelin asagoo aan diyaar u ahayn wax alla wixii kaga hor yimaada inuu ku sabro.
Ma aha hawshu hawl macnaha oo yani jarkaboodo xisbiyeed ama siyaasadeed ma arkaysaa u socota maaha, waa mabaadi iyo qiyam in la dhiso wey macnaha.
Xadiiskii rasuulka, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa fiqu, mujtamaca in laga ugaarsado intii akhyaarta ahayd oo xulka ahayd oo nuxurka lahayd.
Bal shaqada ugu culus waqtiga la qabto waa marxala siriya macnaha.
Mujtamac kastana wuxuu ku faanaa sidiisaba waa dhallinyaradiisa ama cududda dhallinyaradooda ayay ummad kastaba ku faantaa. Marka mashruucan weyn oo runtii bani aadamka o dhan in lagu badbaadiyo, diintii mar labaad lagu soo celiyo ay tahay, waa dadka xambaari kara dhalinyaro weyn.
Qaar badan oo cuqala hadda wada cabaadayo, wada qaylinayo, oo dhahayo waa waray, waa dhimanay ku haya macnaha, ilan xadaarad oo mugdiyo indhala oo fasaada adduunka hogaaminaysa macnaha.
Aad aan ugu faraxsanahay annagana inaan dabcan ka mid ahay maaragtay mirihii iyo tarbiyadiina lasoo siiyey iyo inaan maaragtay yani xaqaas wax badan aan kusoo nooleen.
Intii marka Ilaahay uu ugu deeqay macnaha danqashada, yani ka danqashada xumaanta iyo dareenka wanaagga, inta in lasoo qabto wax loo sheego si ay markaa u noqdaan hadhow dadkii bini aadamka horseedi lahaa. Maxaa yeele bini aadamka wuxuu u baahan yahay dad horkaca.
Ayaa annagana maanta waxaa na gubayso inaan aragno ummaddii aan ka dhalanay oon ku dhex nooleen oo dhibkeeda aan ka danqanayn uuna dhibayay oo haawiye kusii socoto, sii hoobanaysa. Wax la fiirsan kara marka ma aha.
Marka dulmigii waa faafay, kufrigii waa baahay, yacni caalamka mugdi xoog leh ayuu sii galay oo aan saan lagu sii fiirsan karin, ay tahay laga maarmaan in macnaha waxaa laga hortago.
Iyagoo saas dulli adduunka ugu jira, haddana markay manhajka Ilaahay ka leexdaan, shareecadii Ilaahay ka leexdaan, dastuurro kala qaataan, qawaaniin kala qaataan, dhaqanno kala qaataan, haddee qofkii Ilaahay diintiisa ka jeesta waxbuu ugu talagalay maaragtay aakhara cadaab baa jira, naar baa jirta.
Marka dadku marka yani manduumada ama qaab nololeedkooda markuu Ilaahay ka baxay, booska waxaa soo galay ummado kaleeta Ilaahay booskiisa u soo galay macnahani. Macnaa Ilaahay inuu abuuray waa ogsoon yihiin, Ilaahay inuu adduunka leh waa ogsoon yihiin, laakiin Ilaahay noloshooda iyo qalbigooda iyo habdhaqankooda waxba saameyn kuma laha, oo macnaha yani cabsida kuwa kale ay ka baqayaan ba uga weyn tay Ilaahay uga baqi lahayn subxaana wa tacaala.
Taas waxay u keentay dad badan oo ducaadii ka mid ah, iyagoo u jeeda xataa khaladkii, inaysan xoogaa ag marmaraan oysan boogta danqinin.
Ilaahay asagoona hortaagan ujeednane inaan sharciyada duwaliya iyo waxaan kale ka cabsanane waa shay mataqaana barkumataala idan macnahane.
Tiina ayagoo kasii maar tagaya oo shayaadiin ay u tashato laga sii farabaxsana intii hadba laga sii haystay ayaa noo muuqatay. Warkaaliya kusoo noqda, cizi meeshaas adduun idinku horeyso, cadaab aakharana aad kaga badbaadaysaan. Nuxurka dacwadayna waa taa.